Dowladda Kenya ayaa si rasmiya u shaacisay inay dalkeeda ka soo tarxiili doonto Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana kuwa aan haysan sharciga dalka Kenya. Waxay sidoo kale sheegtay inay si gaara u beegsan doonto dadka looga shakisan yahay inay taageeraan argagixisada. Dadka arrimahaas looga shakiyo ayay Kenya sheegtay inay masaafurin doonto, hantidoodana kala wareegi doonto, sida uu qoray wargeyska Nation. Saraakiil dhinaca ammaanka ayaa u sheegay wargeyska Nation in aragtida ah in la qabqabto dadka sharci darrada ay muddo soo taagnayd, laakiinse wakhtigan lasii dardargelin doono fulinta amaradaas. Waxaa intaas dheer in liiska madow la gelin doono, la xanibi doono ama lagala wareegi doono hantida qofkii lagu helo inuu argagixisada taageero, iyada oo loo cuskanayo xeerka ka hortagga argagixisada ee sannaddii 2012-kii soo baxay. Waxaana qofkii lagu helo inuu argagixisada xubin ka yahay loo jari doonaa 30 sannadood oo xariga, sida xeerkaasi ku xusan. Xeerka ayaa sheegaya in qofkii lagu helo inuu xitaa la dhacsan yahay kooxaha argagixisada looga baahan yahay inuu 7 maalmood ku caddeeyo waxa jira, haddii kalena ay qabsan doonto sidii ku dhacday dadkii horay akoonnadooda looga xanibay. Wargeyska Nation oo arrintan ka sii faalloonaya waxa uu qoray: qorshahan cusub ayaa lagu soo beegay xilli maamulka Jubbaland oo ay isku dhowaayeen Kenya uu jug culus oo siyaasadeed la kulmay, maadaama mid ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa dhinaca ammaanka ee maamulkaasi uu ku biiray dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka warwarsan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigan jooga gobolka Gedo ay qorshaynayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Kismaayo, iyadoo arrinta u sawiraysa qaab qabiil si ay Soomaalida isaga hor keento, kadibna ay danaheeda ku gaarto. Soomaalida Islii ayay tahay inay arrintan u diyaar garoobaan, maadaama Kenya ay muujinayso inay u dan leedahay hantida dadka Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa imanaya xilli maalin ka hor ay Kenya ku dhawaaqday inay xirayso dhammaan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla dalkeeda, oo ay hay'adda UNHCR ay dowladda Kenya u qabatay muddo 14 cisho ah inay ku xirto xeryahaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali tiro badan. Arrimahan Kenya ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya ayaa imanaya xilli Kenya ay ku guuldaraysatay ka qaybgalka dhagaysiga kiiskii dacwadda badda Soomaaliya.